Ugu dambayntii, ninkan oo hadalkiisa la sugaayey laguna magacaabo Cabdi Maxamuud Suubiye Cabdiwabiir waa soo hadlay. Muuqaalkiisii waan idinla wadaagi doonaa, hase yeeshee hadal nin weyn ama lagu qanci karo ama qof dhuuntiisa ka dega kara kuma uusan hadlin. Hadal loo qaateen ah oo sidaan ayaa Shabaab looga soo faka karaa la dhihi karo kuma uusan hadlin. Taasina waxay sababtay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku sugnaay Alkowsar, inay amraan ninkaa in xabsiga loo taxaabo. Diyaarad qaasaa lagu soo qaaday, wasaaradda gaashaandhigga ayaa la geeyey. Kaaga sii darane, ninku markuu ka dagaalamayey Cali Axmed halyaynimaba kuma dagaalamaynin. Waxaa la keenay caddaymo dagaalkanba ka horreeyeyba oo waa la kala shakiyey ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa halyaynimada ninka aan moodnayba meeshaba ragow ku sugaayey sida wararka loo dhigay. Horta maanta xog baan idiin hayaa, laakiin bal marka ugu horraysa muuqaalkiisii ila daawada.
Aniga waxaan ahay Cabdi Maxamuud Suubiye. Waxaan rabaa guusha aan gaarnay Ilaahay hortaa mid fiican oo sii socota Allah uga dhiga, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Allah uga dhigo. Aniguna waa ku faraxsanay, haddana sidaan ugu faraxsanahay. Waxaa su'aal ahaa taagan: Cabdiwabiirow, cadowga saad ugu gacan gashay? Su'aal ahaa taagan, waa ka jawaabaa, waana su'aal wanaagsan oo in loo weydiiye ay xaq tahay. Waxaan uga jawaabaa, maalinta hadda ayna kala raaceen oo ugu dambaysa salaadii, waxaa liigu dhahay: Cabdi, ciidanka Shabaabka la leeyahoo qawaariijta ceelka mahay ka joogaan iyo barkay hadda u badan yihiin iyo beledka inay gubayaan, sahan qaad, tiimna wadaa. Aniga laygu dhahay. Waa baxay, tiimkii waa kaxaystay, qadkii waa sameecadda waa iga jareen, bahashi la dhihi jiray ateendhadii. Anigoo socdana qafladaan galay, Shabaabaan galay, qawaariijta waxaan galay gudaheeda. Waxaa la yidhi amba isdhiib amba dagaalan. Dagaalami waayey, afarta koorna waa iga xidhay. Hubkii saasaan u dhigay, gacantay igu dhigeen, bacdi waa ikaxeeyeen. Ceelkay koonfur igama marinoo waxaa jirta dowladda, barina igama marinoo waa ka cabsahayeen. Geeska ugu xageeyoo muska ayay i geysteen. Wax waliba waxay rabaan iga suubsadeenoo amba muuqaala amba maqala. Muska waxay isleeyihiin adinku koonfuraad ka wada jirtiin, ninkan gadaalna adinkaa jiree, waqooyi uma ordi karaan umana faka karaan. Geeska ugu waqooyi ceelka iga geysteen. Intaas markaan sameynay waraysi, wax allaala waxay rabeen way iga duubteen, wayga haddana way iga qaateen. Qoraxdu markay dhacday 11 saac iyo bar martaa xilliga maqribka, hadda ninkii Ilaahay ka cabsaa markuu salaada dukaday, ninkii aan rabinaa oo weli taagan yahay, Ilaahay mahadii waxaana soo dul maray diyaaradan aad timiday, baabuur meesha u tiilo oo Cabdibilaahayo oo hadda laba shirey iyo dhashiike iyaa meesha yiili, baabuurtay la carareen. Ayaguna jaday mid kastaba geedka u dhowow ku orday, mid kastaba geedka ku dhow markuu ku orday, meesha aysan ka filayn in looga fakado ayaga ka xagayso waqooyi ayaan u fakanay. Lixdaynina socotaan bannaanka ku dhacnay. Ilaahay xamdigii mugdigii aheede, mugdigii simiqdow sii lahayna geedahan horu galnay. Kabacdi waddanka Hiiraanaan ku dhex wareegnay, mugdigii dhulkaan kala naqiine, meel dheer fogaan soo marnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa nagu guulay middaas. Saasaan waxaan soo gaaray degmada iyo dowladda, saasaan shala salaada ugu imaday anaga.
Hadda ka hor nin baa yidhi Soomaalidu waa ri shabeel la bariisanayda, kaas oo uu ula jeeday Shabaabaa laga imaanayaa, waa lagu gaaygaayaynayaa, Waddani ayaa laysaga kaa dhigayaa, halkaasna waa lagaa jarayaa. Maalin kasta Shabaabaa naloo kaga imaanayaa, waa naloo gaaygaayaynayaa, libax baa laysaga soo keenna dhigayaa, ay dadku ka baqaan. Ninkaa iyo xogta cusub oo ka soo korortay muuqaalkiisii oo aad wada daawateen, xabsiga oo loo taxaabay, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa, ma maqli jirtay war hebel Reer hebel dhexdooda miyaa lagu kufsaday? Nin baan waxaan uga shakiyey Jareer Abgaal ku dhex nool inuu kufsaday. Jareer Abgaal dhexdooda ku jirta ayaa kufsatay baan u malaynayaa ninkan. Abgaal xataa cuqudadaan kama qaadi kari. Waxaan halka cudura ee ninkaa ku jira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Afrika waa ilma adeer, Abina waa igar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal bay dhaheen saaka. Waa ereyadii lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho, maantana ka qadaynaya hotel ku yaala xeebta Liido.
Ninkaas waa nin beesha Cayr sheegta. Cayr ma aha, laakiin waa nin beesha Cayr sheegta. Maalin kasta wuxuu taagan yahay Abgaal, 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 Abgaal. Abgaalay uga dhegtay waana uga qallasha. Horta waxaan u malaynayaa isigoo Abgaal dhex maraya, qolo qoomuluud ah oo Abgaalka ku soo dhex dhuumatay aa odayga dhegta dhiigga u dartay. Uqdaddi uu ka qaaday weli waa la bukaa. Hadduu Abgaal caayey, hadduu caayey, hadduu caayey, hadduu caayey, hadduu caayey, marna maqan caay. Weli Abgaal, weli Abgaal, weli Abgaal. Raggu waa xifaaltamaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa: adugu reer lagu caayo xataa ma lihid. Habargidiraa rabtaa inaan kuu cayno, Habargidir kuu caayi mayna. Adiga waa dad gob ah oo sharaf, qiimo iyo qadarin leh oo la yaqaano, ulaha laguu caayi maayo. Ka halkaasaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa Cabdiwabiir. Shalay afar dhacdo oo kala nuucaan idinkaga tibiyey, maantayna saddex dhacdo oo kaaf iyo kala dheeriyaan idinkaga tabinaya. Cabdiwabiir waxuu noo sheegay in asagoo dhul howda ka dagaalamaya, masaajidaan ku ogeyn annaga, uu qaflad galay, sidaasna inta meel loo geystay wax walba looga samaystay, ayadoo dantii laga lahaa laga gaarayna ay diyaaradu timiday. Hase ahaatee waxaan markhaatigeedii aragnay Cabdiwabiir in howdkii laga waday oo xaafad ama saldhig la geystay, asigoo salli ku jiifa oo guri dhex jooga oo sheekaynaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka xamanaya ayaan markhaati u ahayn. Asiguna goobti ayuu sheegay in danti lahaa looga gaaray. Waxuu sheegay haddana in diyaaradu timiday, diyaaraddii laga kala cararay, ayaguna ay sidaa ku fakadeen. Shabaab intaa waa ka indhadheer yihiin, raja kaa geli mayso. Waxaase iiga sii daran ninkuba inuu amiir hore oo Shabaab ahaay oo Al-Shabaab ka yimiday ayaa hadda la isoo gaarsiiye oo la ii sheegay. Wiilkiisana waaba amiirkii dagaalka Cali Axmed hoggaaminayaa la yidhi, oo taasaa ka sii daranba. Asigana dhowr kaa qaladaad oo kaaf iyo kala dheeriyaha ka dhacay. Maantayna wasaaradda gaashaandhiguu ku xidhan yahay. Dowladdu qof inay dulmiso ma rabto, laakiin inay xogta ogaatay rabtaa. Mararka qaarna waa is-indhatirtaa oo nin jeclaysi ayaa yimaad. Shabaabsan nin jeclaysi ma laha. Dowladdayada waxaan leeyahay, muraalka ciidanka yaan lagu ciyaarin, inay furmaha ka soo baxaanna yaan laga shaqaynin oon Shabaab lagu dhaxaynin. Wiilka maanta la dhacaya risaasta ayaa inta subaxda yimaado derajo dhag lagu yidhaaho asiga xukumaya. Taasina uma qalanto umana qaadanto ciidanka. Taasi uma qalanto umana qaadanto ciidanka. Taasi uma qalanto umana qaadanto ciidanka. Ee ha la fiiri, dib ha loo noqdo. War aad iyo aadaa umahadsantihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha aato. Muuqaalka iga sii sheergareeya, laag ku qabta page-keyga Abwaan Garaad Nuur Xuseen.
Follow soo dhaha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.